Kulanti wacan wanaagsan, subax wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakay toole maxaa laga xaray qaarmaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo wararka ugu dambeeya la xiriira xanta jelayaasha filmada soo baxa, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha is dhahno alaaba xiiso ay lahaa karaan. Waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kaleenaha subax wanaagsan. Akhbaaraadkeena waxaase ku bilaabi doona ugu dambeyn waxaa la ogaaday sababaha uu iskaga baxay filimka Welcome 3 jalaaga Anil Kapoor, kaasoo qayb ka ahaa labada qayb ee filimka. Qeybtii saddexaad Welcome 3 wararku waxay qoraya inuusan qayb ka ahayn jalaagan. Dhowaan social media waxa uu noqday mid duufaan ka qarxay kadib markii la qoro warar sheegaya in Anil Kapoor iyo sidoo kale Nana Patekar aysan qayb ka ahayn filimka Welcome 3 qaybtii saddexaad, kuwaasoo lagu bedeli doono Sanjay Dutt iyo sidoo kale Arshad Warsi, halka Anil iyo sidoo kale Nana ee doorkooda Majnu iyo Uday uu noqday mid iconic ah tani markii labada qayb filimkaasi ay la imaadeen mid shactara. Sanjay Dutt iyo Arshad Warsi waxaa la sheegay in doorkaas lamida ay dheeli doonaan filimka Welcome to the Jungle, hasaatee waxay la imaan doonaan magacyo cusub oo filimkaas gaar u ah. Markaan Bollywood Hungama ayaa waxay ogaatay sababaha ka dambeeya in filimkan Anil Kapoor iyo Nana Patekar ay iskaga baxaan, iyagoo sidoo kale qayb ka ahaan dadka ugu horeeya ee filimka loo soo bandhigay qeybta saddexaad marka la sameynaya. Hasaatee waxyaabaha ay waxay noqdeen kuwo aan la isku fahmin kadib arrimo lacaga markii ay soo dhex gashay. Waxaa sheegay inaysan jirin soo dhawaansho la-aan haddii Anil Kapoor iyo sidoo kale Nana Patekar aysan qayb ka ahaalen filimka Welcome. Waxaa sidoo kale sheegay in labadooda ahaan dadka ugu horeeya filimkan loo soo bandhigay. Hasaate wada sheekeysiga dhowaan ayaa wuxuu noqday mid ay wada qaateen Firoz Nadiadwala, kaas oo sidoo kale uu ka naxay kadib markii Anil Kapoor oo rabooda lacag gaaraysa 17 karoor si uu doorka filimkaasi ugu sameeyo, taasoo u dhiganta 317,587 ee doolarka Mareykanka. Wuxuuna uu sheegay in lacagtaas u baahan yahay si filimka doorkiisa Majnu uu kaga soo qayb qaato, sida ay qorayso warbaahinta. Firoz ay wuxuu isku dayay inuu kala hadlo Anil Kapoor arrimahaasi, hasaatee waxa uu noqday mid weli lacagihiisa ku dhegay oo aana ka fuqin inuu u baahan yahay lacag 18 karoor in filimkaasi uu ku sameeyo. Anil ayaa dareensan in filimka Welcome sababo loo soo dhaweynay inuu yahay Majnu, kaas oo doorka filimkaas uu yahay mid weyn, sidoo kalena qeyb saddexaad ay tahay in auditionkiisa la weyneeyo, kaasoo Akshay Kumarna oo doorkaas filimkaas uu qeyb ka yahay. Wuxuuna dareemay inuu u qalmo in lacagtaasi qeyb saddexaad lagu siiyo oo u baahan yahay, asagoo filimkan la sheegay inay suurtagal tahay in 300 karoor oo qeybaha box officeka Hindiya uu kasoo xarey karo. Wuxuuna sheegay inuu u qalmo lacagaha uu codsaday. Wuxuu isku dayay in uu iska dhiga meel, hasaatee Firoz ayaa wuxuu diiday in uu aqbalo lacagahaas uu soo jeediyey jilaaga Anil Kapoor. Akshay Kumar sidoo kale wuxuu isku daray inuu soo dhex kala galo Anil, kala hadlo arrintaasi, hasaatee weligu ku dhagan yahay sida wararka ay qorayaan, oo Anil Kapoor wuxuu taagan yahay 18 karoor ayaan u baahanahay si filimkan aan u sameeyo. Anil ayaa kabixitaankiisa ayaa sidoo kale saameyn waxay ku yeelatay jilaaga kale Nana Patekar, kaasoo sidoo kale go-aansaday inuu dib kaga laabto filimkaasi. Waxaana sidoo kale rabay inuusan dheelo doorkiisa filimka Uday, kaas oo sidoo kalena uusan rabin hadduu Majnu uusan filimka qayb ka ahayn. Uday iyo Majnu ay waxay yihiin Baaf iyo Baaji oo kale, kuwaas oo sidoo kalena uu ahaa mid shactaro kusoo dareen filimka, door muhiima filimkaasi ku lahaayeen. Waa laba meel adag, sidoo kale awood leh, hasaatee waa shactar ayay filimka ku lahaayeen. Waxayna labada qeyb ee guuleysan ee 2007-dii iyo qeybta kale ee 15-kii la daawaday waxa aan kuwa iyaga udubdhexaad u ahaayeen. Markaan qeyb saddexaad waxaa loo bixiyay Welcome to the Jungle, asaatee waxaa la sheegay labadooda doorkooda markaan lagu bedelay jilaayaasha Sanjay Dutt iyo sidoo kale Arshad Warsi. Welcome 3 ay waxay mid la daawan doono Christmaska ee sana soo socota 2024-ta, waxaana hogaamin ka Akshay Kumar, Disha Patani, Jacqueline Fernandez, Sanjay Dutt, Arshad Warsi, Sunil Shetty, Krishna Abhishek, Bobby Deol, Kiku Sharda, Mika Singh iyo Daler Mehndi, kuwaasoo door muhiima filimkaasi laga sii doono. Filimkan waa xiise leh. Waxaan warar kale markaan qorayaan inay isku dhici doonaan filim oo Salman Khan hogaamiye ka yahay, kaas oo director ka yahay Vishnu Vardhan oo weli magacaan loo bixin, kuwaas oo Karan Johar soo saare oo ka yahay. Intaanu kusoo koobna warbixinada saakan ku qaadaa dhigayna jalaaga Anil Kapoor oo markaan iskaga baxa filimka Welcome 3 sababo la xiriirta inuu u baahan yahay lacag waaliya filimkaas uu ku sameeyo oo 18 karoor ah. Intaanu kusoo koobina daawad, haddii warbixinada ka heshaan leega noo saara, soo kale saxaabtiin la wadaag. Waad ku mahadsantiin allaaba siaad muuqaaladina u daawataan kankiisa xaawadooda. Waxaana kale subax wanaagsan.